Dad badan waxa ay koolkooliyaan ilmaha iyaga oo marka dambena ilmuhu ay ku daydaan waalidka. Haddaba, ilmaha inta uu yar yahay ayaa la tarbiyadeeyaa, waxaana la tusaa qaabka uu dharka iyo kabaha isaga bixinayo. Ha u gelinin kabaha ilmaha, hana ka bixinin, laakiin bar inuu wax qabsan karo si uu berri wax u qabsado. Haddii kale mar walba aduu wax kaa sugayaa. Waalid, tani waa natiijo fiican oo aad ka heli doontid inuu ilmahaagu noqdo mid guulaysta oo dhinac kasta ka dhisan. Waalidka qaarkood ilmaha iyaga ayaa aad u koolkooliya oo waxa ay baraan in wax walba loo qabto, cuntada afka loo geliyo, wax walba la siiyo. Laakiin taasi ma aha natiijo fiican. Natiijada fiicani waa inaad ilmaha wax bartaa oo tustaa inuu berrito isagu isku fillaan karo, taasoo isagana yididiilo ku abuuraysa inuu ilmahan wax qabsan karo. Mahadsanidin.